Kumanaan kun oo ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo ayaa saaka si weyn isugu soo baxay fagaaraha garoonka kubadda cagta ee Dala Stadium, halkaas oo ay ku ogeeyeen tukashada labadii ragcadood ee salaatal ciid alfitriga oo maanta laga tukaday guud ahaanba caalamka Islaamka, kadib markii ay muslimiintu soo dhammaysteen waajibaadka bisha barakaysan ee Ramadaan. Dadweynaha salaada isugu soo baxay ayaa isaga kala yimid dhammaanba daafaha iyo xaafadaha magaalada Ceergabo, iyagoo ku labisnaa dhar aad u bilicsan, waxaana dadkaasi wejiyadooda laga dheehanayay shucuur farxade ay ku dheehan tahay oo ku wajahan sida ay ugu ciidayaan jawiga nabadgelyada iyo caafimaad qabka xambaarsan. Munaasabadan ciidda sanadkan ee magaalada Ceergabo ayaa dadka isugu soo baxay waxay aada uga badnaayeen dadkii isugu soo baxay ciidantii ka horreysay, taasoo usha cirka loo tuuraa aanay garoonka salaadu ay ka socotay dhulka ku dhacaynin, iyagoo markii salaada laga soo jeestayna ay dadweynuhu halkaasi isugu hambaliyeynayeen ciid mubaarak iyo ciid alcaafiya. Munaasabadda salaatal ciid alfitriga tukashadeeda ayaa sanadkan waxaa kala qayb galay dadweynaha magaalada Ceergabo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, gudoomiyaha gobolka Sanaag, duqa degmada Ceergabo, xildhibaano, salaadiin iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan. Dadweynaha halkaasi ku tujiyey khadiibka magaalada Ceergabo Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Nuur, iyadoo intii salaada ciidda lagu guda jirana ay ciidanka booliiska ee gobolku ay ku gadaanayeen garoonka ay salaadu ka socotay, ammaankana ay si weyn u adkeynayeen. Waxaana markii salaada laga soo jeestay ugu horreyn baa halkaasi shacbiga kala hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Doctor Cabdi Awdaahir oo dadweynaha reer Sanaag soo gaadhsiiyey fariin salaan ah oo uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, salaantaasoo ku wajahnayd munaasabadda ciidalfitriga. Waxaana wasiirku ugu duceeyey dadweynaha Sanaag inay ciidan ciiddeeda ku gaadhaan horumar, xasilooni, barwaaqo iyo nabadgelyo la mahadiyo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Warsame Siciid Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa isaguna dhinaciisa ku dheeraaday xaaladda horumarinta gobolka iyo sida uu u higsan lahaa gobollada kale. Waxaanu xusay in nabadgelyadu ay tahay furaha horumarka, loona baahan yahay in dhinac looga soo wada jeesto cid kasta oo lid ku ah xasiloonida iyo ammaanka gobolka. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Cali Cabdi Hore ayaa isaguna dhinaciisa dadweynaha gobolka Sanaag ka dalbaday in ay kaalin mugle ka qaataan taakuleynta iyo sadaqada ay xukuumadda Somaliland iyo shacbigeeduba ay u fidinayaan walaalahooda tabaalaysan ee waddankaasi Soomaaliya oo abaaruhu iyo colaado ay halakeeyeen. Duqa degmada Ceergabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa isaguna ku booriyey bulshada gobolka inay iscafiyaan, waxaanu maayarku ku dheeraaday muhiimadda nabadgelyadu ay leedahay iyo sida loogu baahan yahay in bulshada gobolku ay meel uga soo wada jeestaan ilaalinteeda. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle iyo Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale iyo Sheekh Xasan Xuseen ayaa iyaguna dhinacooda halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jira wacdi diinaya, dardaaran iyo hoga tusaaleyn. Wararka kale naga soo gaadhaya dhammaanba degmooyinka gobolka Sanaag ayaa iyaguna sheegaya in jawi nabadgelyo lagaga ciiday dhammaanba degmooyinkaasi iyo deegaamada hoos yimaadaba. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf oo idin leh kulli caam wa anta bikhayr.